Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaday qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay aminteenu hadeer oo kala warwixi dalka iyo dibaddaba naga soo gaadheen hawadeeda kasoo baahino. Warkana waxaa u diyaaro idila socodsiin doona, haddii Alla hawada laidmo, anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa, daawadal, wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta u kicitimay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isaguna madaxweynuhu halkaasi qaar ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ugu soo xidhay tababar in dhoweydba uga socday ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland magaalo xeebeedka Berbera. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland kula kulmay qaar ka mida maalgashayaasha caalamiga ee wadamada Skandinafiyanka. Xogayaha amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa mudanayaasha aqalka sanadka wadankaasi Maraykanka ugu baaqay in cunaqabateyn lagu soo rogo dowladda wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay aqoonsiga ay kala noqotay 100 qof oo ajnabi ah oo ku dhaqnaa wadankaasi Kenya, oo ay sheegtay in sharciga dalkaasi ay si sharci darra ay ku heleen. Madaxweynihii xilka laga tuuray wadankaasi Masar ayaa waxa uu sheegay in kacdoonada ka socda wadankaasi Masar aanay istaagaynin ilaa la rido xukuumadda militariga ee ka howlgasha wadankaasi Masar. Daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon lahaatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u kicitimay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona madaxweynuhu halkaasi tababar ugu soo xidhay qaar ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo maalmahanba uu tababar uga socday magaalo xeebeedka Berbera. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Cumar Aw Cali Axmed.
Madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, ayaa waxaa halkaasi wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Saaxil. Intaa kadib waxaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku soo mareen xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkii laxaad kale ah ee dhowaan ka da'ayey maalmihii u dambeeyeyba gobolkaasi Saaxil, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xaafadaha wafdiga madaxweynuhu ay soo mareen xaafadda Burqasan ee dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera. Geesta kale, wafdiga madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray dugsiga Bursad, kaasi oo ay ku sugnaayeen 500 oo qoys oo barakacayaal ah oo ka soo cararay guryihii iyo xaafadihii ay deganaayeen kadib markii ay roobabkii iyo daadadkii xoogga lahaa ay buuxiyeen guryahoodii. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha Somaliland warbixin ku siiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu halkaasi ka sheegay inay xukuumad ahaan garab hiil iyo hooba ay garab istaagi doonaan, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan wax loola qaban doono dadkaasi iyagoo ku waxyeeloobay daadadka.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad jeceel uga tacsiyeeyo dadka badan ee dhibaatada ay soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan kii sheegaynaa in aanu sidaa la sheegay ee hore looga sheekeeyey in dadaal aanu la hadlaynaa aanu jirin, in wixii suurtagal ah ay noo suurtaba inaanu qaban doono, insha Allahu tacaala. Dadaal kalena aanu yeelan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo hawshaa.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku tegey xarunta ciidamada badda Somaliland, halkaasi oo ay tababar ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada badda oo muddo 2 toddobaada uu tababar uga socday magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha warbixin ku siiyey taliyaha ciidamada xeebaha Somaliland, Axmed Cusmaan. Waxaanu sheegay cutubyadan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee badda ay yihiin, buu yidhi, qaar loo tababarayey howlaha dhinaca badda. Geesta kale, waxa uu kulamo gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Madax iyo saraakiil ka socda waddankaasi Ingiriiska, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay ku sugnaayeen saraakiishaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, saraakiil ka socota dalkaasi Ingiriiska. Waxaanuu halkaasi kulan qada sharafa uu kula qaatay madaxda iyo saraakiisha ka socota dalkaasi Ingiriiska.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland kula kulmay qaar ka mida maalgashayaasha caalamiga ee wadamada Skandinafiyanka. Siduu faahfaahinta warbixintaasi inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil.
Gudoomiyaha golaha baarlamaankana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Helsinki ee dalka Finland maalgashadayaal u dhashay dalalka Iskandinafiyanka. Kulankan ayaa waxa uu socday muddo saacadaha, waxaana uu ka dhacay Hotel Hilton ee ku yaala magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Finland, mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Carte. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlayay suurtagalnimada sidii maalqabeenada Iskandinafiyanka ay u maalgashan lahaayeen Somaliland muddada dhow iyo sidii maalqabeenadaasi ugula shaqeyn lahaayeen Somaliland iyo shacbigeedaba hanashada ictiraaf caalamiya, maalgashigaas oo fududeyn doona xaluhelidda baahida badan ee shaqala-aanta ee haysata dhalinyarada ka qalinjibisay dugsiyada iyo jaamacadaha kala duwan iyo farsamo yaqaanada xirfadaha kala duwan ku kala shaqeeyaba. Waxaa kale oo la falaqeeyay laislana qaatay sidii maalgashiyadan albaabada ugu furi lahaayeen sidii ay Somaliland u iman lahaayeen maalgashayaal fara badan oo reer galbeed ah. Ugu dambeyntiina waxa ay aqbaleen maalgashadayaashani casuumadu u fidiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, inay dalka yimaadaan sidii ugu suurtagalnimada ah oo ay indhahooda kusoo arkaan dalka Somaliland iyo nabadda taallaba iyo fursadaha maalgashi ee ka buuxa, iyo sidii ay u arki lahaayeen ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacbiga, inay yihiin dad u furfuran cid kasta oo maalgashanaysa dalkooda.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdow Axmed Aayir ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay roobabkii sida weyn uga da-ay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Awdal ee khasaaraha kala duwan soo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Siduu faahfaahinta warbixintaasi inoogu soo diray waryahayga naga soo warramo gobolkaasi, Maxamed Ismaaciil Sheerbayre.
Saabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Maxamed Aayir ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan sida xooggan uga daayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, oo uu sheegay inuu khasaare nafeed iyo hantiyeed geystay, islamarkaana baaq u diray cid walba oo danaysa arrimaha biniaadanimada.
Saddexdii casho u dambeeyey waxaanu runtii ururinaynay xogta dhabta ah ee ka dhacay gobolka roobabka waxyeeladiisii, in aanu xog dhab ah wada hello. Waxyeelada ay roobabku geysteen meelaha ugu badan waa degmada Lughaya oo degmada xeebaha, dee degmooyinka xeebaha ka mid a. Waxay soo gaadhsay degaamada tuulooyin aada u fara badan ayaa waxyeeladu soo gaadhay. Tuulooyinkaa waxaa ka mid ah Garaaca, Riigga, Ilkalowle, Idacadays, Hayta, Cabdigeedi, Fugux, Ceel Sheekh, Laan Cawaale. Waa tuulooyinkaa tuulooyinku runtii ay dhibaatadu soo gaadheen. Dhibaatada dhulkaas ay soo gaadheena waxaa ugu badan xoolaha. Wax dadoo ku naf waaye ma jiraan, laakiin xoolaha badan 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 buu qaatay oo ku naf waayey. Marka xagga ariga la eego, tirada wararka aanu ka soo muddada ilaa saddexda cashaha aanu ururinaynay waxay noqotay 11,960 neef oo ariya iyo 452 geela ayaa degaamadaas daadadkii qaadeen oo ama ay ku leedeen oo ku dileen. Marka aan dhinaca kale u gudbo, degmada Baki ayaa iyana degmooyinka ay waxyeeladu soo gaadhsiiyeen roobabku ka mid ah. Magaalada tuulada Cali Xaydh, tuuladaas runtii waxaa ku naf waayey hal qof, saddex qofna waa ku dhaawacmeen. Wuxuu dushay guryo badan oo isugu jira jiingado, guryo daara ah iyo jiingado, girgad iyo buulal. Girgaddu waa cariish. Guryahaasi marka laysku daro waa 116 waxyeeladu soo gaadhay. Runtii waxaan ugu baaqiyaa mar labaad in gurmad dadka lala soo gaadho, in ay dowladdu u gurmato.
Hay-ad neyraad inay usoo gurmato, inay u gurmadaan hay-adaha samafalka ah ee dalka ku sugani oo dhibaatada soo gaadhay in lala qaybsado oo lala wadaago waa shay lagama maarmaana.
Geesta kale, maraan badhasaabka gobolka Awdal aan wax ka weydiinay safar uu dhowaan uu ku tegay degmada Baki ee ka tirsan gobolkan Awdal, oo uu ahaa mid muddooyinkii u dambeysay uu khilaaf ka taagnaa maamulka degmada Baki iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii marka hore golaha deegaanku dee waa gole la doortay oo sharciya. Waraaq bay soo qoreen. Waraaqda waxay u qoreen guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada markay u qoreen, sida sharcigu tilmaamayo xeerka xeer 23 qodobka 66aad, sida uu tilmaamayo, haddii la doonayo in xilka laga qaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, dee sharci baa inoo dejisan, sharci baa u dejisan golaha degaanka oo qodobaysan oo nidaamsan. In nidaamka la raacabaana waajiba. Runtii xildhibaanada annaga wax toosa oo ay noo soo qoreen oo na yidhaaheen shir a noo qabo haddaad tahay guddoomiyaha gobolka, uu qaban waayo guddoomiyihii degmadu shirkii wuu ka baaqsaday aan caadiga ahayn ee aanu ka codsanee noo qabo, sida qodobadu ay sheegayaan, marka hore waa inay guddoomiyaha degmada u qoraa. Hadduu guddoomiyaha degmadu uu 3 cashe shirka ugu qaban waayo, waa inay usoo qoraan guddoomiyaha gobolka.
Si kastaba arrintu ahaatee, roobabkii dhowaan sida xooggan uga daayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa ahaa kii abid ugu ballaanaa ee khasaaraha kala duwan u geysta degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyore, Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabeedh ee hoos timaada gobolkaasi Gabiley ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen saldhig la-aan haysata magaaladaasi iyo weliba qashin buuxdhaafiyey magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray waryahayga naga soo warrama magaalada Kalabeydh, Cabdi Axmed.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee ka tirsan degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey saldhig boolis oo aan ka jirin magaalada Kalabaydh iyo xashiish buuxdhaafiyey shaaracyada gudaha magaalada oo gebi ahaanba aanan lahayn shaqaalihii nadiifinayay iyo gaadiidka lagu daabuli lahaa qashinkaasi oo halis caafimaad ku haya dadka deegaankani. Sidoo kale dadkani waxay farta ku fiiqeen in qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee deegaankani aanu lahayn kuraastii iyo miisaskii ay wax ku baran lahaayeen qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee magaaladu iyo macalimiin la-aan sababtay in ardaydan mudaharaadyo sameeyaan dabayaaqadii toddobaadkii hore iyo weliba saamigii ay ku lahaayeen dakhliga kastamka Kalabaydh uga soo xarooda dowladda dhexe iyo dowladda hoose Gabiley oon haba yaraatee aanay waxba kaga soo noqonin deegaankani Kalabaydh oo ka aradan dhammaan adeegyadii arrimaha bulshada. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayo. Wax haba yaraatee kaamo wixii ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhaweed waa kuwa ka mudaharaada ka qaylqayliyey. Waxaanu doonaynaa dee wixii aanu ku lahayn meesha.
Biyaha iyagu wakaa. Dee dawladda waxaan doonaynaa, daacuun baaba naga dilaacay, inay gurmad noo yeelato intayna dhibaato kale nagu iman, ha noo soo gurmad. Kastanka la sheegayo nimankuu dirsaday aroortii intay gawaadhi cadcad lagu yimaado baa lacagta laga qaata. Annagu dawlad hoose malihin, malihin maxay dahay sariimad malihin, maxay ahayd dawlad hoose oo wax lagu qaado malihin, maxay ahayd xanaano hagaagsan malihin, saldhig boolis. Saldhig boolis stila baa la yidhaa hortoo istila. Markaasaan maxay ahayday iyaa layni kala qabanay. Albaabka xanaanadu sheegayo, albaabka afaafkiisuu qashinku yaalla.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig u sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Iskuulkii oo la yidhi intaasoo maxay saasa waa bilaabiyo. Waxaa loo wax ma garanaysaa uu yahay ma jirto, waa guri lagala laga soo baxo. Gudaafadda maanta Kalabaydh dhex taallaa dadku serious bay ku noqonayaanba, xaggii caafimaadka way ka dhimatay.
Baahidayadu way fara badan tahay. Xilli qoyaan baan ku jirnaa rooba. Ta ugu horraysa waxa weeye dhulkii waa qoyan yahay, laamaydaa lagu dul shubaa xashiishka markay dumarku ama meelaha ka soo qaadaan. Weegii marka 8 cisho laba ama 7 cisho ayaa gaadhi nooga soo diraa Gebili.
Iyadoo cabashadaasi ka soo yeedhaysa dadka deegaanka Kalabaydh ay jirto, ayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maamula ku-xigeenka kastanka Kalabaydh Axmed Gaaxnuug ay uga markhaati kaceen dakhliga dowladda dhexe iyo dowladda hoose uga soo xarooda kastanka Kalabaydh.
Waa kastamka Kalabaydh, waa xarunta labaad ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa lafdhabarta labaad ee dalka ee uu ka soo baxo dakhliga ay dowladnimadeena ku dhisan tahay, mushaarka ciidamada, hay-adaha dowliga kala duwan dhammaan. Marka waa kastamkii oo aada u shaqaynaya oo maamulka iminka jooga markaad u eegto iyo sidii hore u ahaan jiray maanta cir iyo dhul isku jira. Runtii anagu maamulka degma ahaan aanu xoogaal u nahay dakhliga sare ee dowladdu markuu kor u kaco waxaa la kacaa dakhliga dowladda hoose oo percentagekaanu ku leenahay kastamka lacagta dowladda ay qabtaan. Qasnada dowladda hoose waxaa kusoo dhici jiray 5 milyan maalintii, maantana waxaa kusoo dhacaa 30 milyan.
Dakhligoo dee sidaa uu maayirku sheegayo 80 ama 90 milyan ahaan jirayna, maantadaanu joogno waa 550 milyan.
Ee lagu cashuuro qaadka soo gala dalka ayaa haddana aanu jirin wax horumar ah oo ka socda gebi ahaanba deegaanka Kalabaydh oo qiyaas 15 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kalabaydh iyo dugsiyada hoose dhexe waxbarashada ee magaalada Kalabaydh ay u jirto kastamka lagu cashuuro qaadka qiyaas ahaan 50 mitir in ka yar. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxay indhahaagu diidayaan dakhliga intaa leege ka soo baxa kastankani iyo dunuufaha ku gadaaman dugsigan hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kalabaydh. Cabdi Axmed, Bulsha TV, magaalada Kalabaydh.
Madaxweynihii xilka laga tuuray wadankaasi Masar ayaa waxa uu ka digay in xaaladda nabadgelyo ee dalkaasi Masar aanay degi doonin ilaa iyo laga ridi doono xukuumadda militariga ee haysata wadankaasi Masar.
Fariin uu u soo diray Maxamed Mursi ayaa uu soo jeediyey qareennadiisa ku booqday xabsiyada, kuwaasi oo sheegay inay afduub lagu haysto tan iyo markii milatariga xukuumadda uu ka tuuray. Mursi ayaa sidoo kale ku qanacsanayn maxkamadda dhegaysanaysa dacwaddiisa. Waxa uu diiday inuu magacaabo qareen difaaca dacwaddiisa oo dib loo dhegaysan doono 8-da bisha Januari ee sannadka 2014-ka ee soo socda. Mursi waxa uu ka mid yahay kumanaan ka tirsan ururka Ikhwaanu Muslimiinka oo lagu hayo xabsiyada dalka Masar. Dibadbaxyo lagu taageersan yahay Mursi ayaa dhowrkii maalmood ka hor dowladda Masar ay sheegtay in la qaadi doono xaalad deg deg ah oo dalkaasa. Waxaa la filayaa in dowladdu ay soo bandhigto sharci cusub oo lagu doonayo in lagu xukameeyo islamarkaana lagu hakiyo dibadbaxyaasha lagu taageersan yahay Maxamed Mursi. Mursi ayaa la sheegayaa xabsi caadi ah kadib 4 bilood oo la qarinayay halkii lagu hayo. Fariin uu u soo diray Mursi ayuu ku sheegay in Cabdifataax al Casiisi oo ah taliyaha militariga uu ku dhawaaqay afgembiga uu galayna uu yahay khiyaamo qaran. Boqolaal ruux oo kale oo ka tirsan taageerayaasha Ikhwaanu Muslimiinka ayaa lagu dilay rabshadaha dalkaasi ka socda tan iyo markii xukuumadda dalkaasi laga tuuray Maxamed Mursi. Dibadbaxyo lagu taageersan yahay Mursi ayaa dhowrkii maalmood ka hor ay dowladda Masar sheegtay in la qaadi doono xaalad deg deg ah oo dalkaas. Waxaa la filayaa in dowladdu ay soo bandhigto sharci cusub oo la doonayo in lagu xakameeyo dibadbaxayaasha lagu taageersan yahay Maxamed Mursi. Mursi ayaa la sheegayaa inuu xabsi caadi ah kadib 4 bilood oo la qarinayay halka lagu hayo. Fariin uu u soo diray Mursi waxa uu sheegay in Cabdifataax al Casiisi oo ah, buu yidhi, taliyaha militariga ee ku dhawaaqay, buu yidhi, afgembiga inuu galay khiyaamo qaran. Waxa uu sheegay in xaaladda Masar aanay caadi ku soo noqonayn inta laga ridayo afgembiga dalkaasi ka dhacay.
Xogyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxaa mudanayaasha aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanka ka codsaday in cunaqabatayn lagu soo rogo dowladda wadanka Iiraan. John Kerry ayaa shir albaabadu u xidhan yihiin oo ula qaatay guddi ka tirsan aqalka sanadka wadankaasi Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabatayn dheeraad oo lagu soo rogo dowladda wadanka Iiraan uu soo afjarayo wadahadaladii lagaga hadlayay barnaamijka nuclearka wadankaasi Iiraan. Cunaqabataynta dheeraadka ee dalka Maraykanku damacsan yahay inuu kusoo rogo waddanka Iiraan ayaa la filayaa inay saameyn ay ku yeelato waaxda shidaalka waddankaasi Iiraan. Wareeggii labaad ee wadahadallada u dhexeeyey dowladda waddanka Iiraan iyo quwadaha waaweyn ayaa la filaya inuu dhaco 20-ka bisha Noofembar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa hore uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay isfahan, laakiin waxa uu ka adkaystay in dowladda waddanka Iiraan aanay marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukliyeerka.
Mareykanka iyo dowladda waddanka Iiraan ayaa isu soo dhowaanaya tan iyo markii lasoo doortay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Iiraan, Muster Xasan Ruuxaani. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdalhaantiima meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.